Idaa marka qiila la yidhahdo lahum ayago tacaalow kaaleeya la yidhaahdo yastakfir lakum, ha idiin dembi dhaaf weydiiyo rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, Ilaahay ha idiin dembi dhaaf weydiiyo, lawow way laabaan oo ruuxaan ru'uusahum madaxooda, wara'aytahum waxaad arkaysaa yasuduuna ayagoo jeesanahaya, wahum ayagoo mustakbiruuna isweynaysiin ahaya. Waxay aayaddan kusoo degtay Cabdullaahi binu Salool markii uu yidhi haddii Rabbi ku idmahayo ma nimankii muhaajiriin baa sidaas sameeyey, Madiina haddaan ku laabanay hilfahan u qaadayna, oo maaragtay wiilkii saxaabiga ahaa nebigu u sheegay Cabdullaahi binu Salool arrintii uu inkiray, ayaa aayadahan ay soo degeen baa waxaa lagu yidhi kaalay nebigu ha kuu dembi dhaaf weydiiyo Ilaahay, kaalay dembi dhaaf weydiiso. Markaasuu diiday. Aayadahan baa marka warramahaya. Sawaaun waxaa siman oo eg calayhim korkooda astakfarta lahum inaad dembi dhaaf u weydiisid Alle am lam tastakfir lahum iyo inaad u weydiinin waa isku mid. Lan yakfir Allahu lahum, Ilaahay munaafiq u dembi dhaafi maya. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowm faasiqiina faasiqiinta, hum aladiina kuwa yaquuluuna odhanahaya laa tunfiquu ha quudinina oo waxsinina calaa man cinda rasuulillahi, rasuulka maaragtay wax ag jooga, xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan. Munaafiqiintu waxay jecel yihiin muslimiintu inay burburaan oo khilaaf la noqdo oo la kala jajabo, taas ayay ka shaqaynahayaan. Walilahi Ilahay waxa u sugnaatay khazaa'inu samaawaati, khazaa'inta samaawooyinka iyo walardi iyo dhulalka, walaakina almunaafiqiina munaafiqiin laa yafqahuuna waxba fahmayaan. Yaquuluuna waxay odhanahayaan oo leeyihiin lain rajacnaa haddaan laabanno ila almadiinati, Madiina haddaan u laabanno, layukhrijanna walla inuu bixin alcazu midka ciziga leh minhaa magaalada Madiina aladalla midka maaragtay dulliga ah wuu ka saarahaya. Cabdullahi bnu Salool baa isla jeeda, adallana waxaa lagu magacaabhayana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan ka saaraynaa bay leeyihiin. Suuraddan aayadda ay ku soo degtay waa aayaddan weeye oo macnaha macnaheeda waa hadalkan. Waxa yidhi Cabdullaahi binu Salool munaafiqii weynaa ayaa wuxuu yidhi haddii aan ku laabanna magaalada Madiina nimankaa Quraysheed iyo nebiga waa saaraynaa, dulliga waa soo dhoweynay, xoolihiinnii baad siiseen, halkaasay gaareen, wax dambayaan la siinin ilaa ay kala tagaan, wax dambayaan la siinin. Haddaan Madiina ku laabanana hilfahaan u qaadaynaa. Arrintii markay suuraddan soo degtay ayaa wiilkii haddii Rabbi ku idmahi uu dhalay wuxuu ku yidhi nebi Allow, magaalada Madiina marka lagu soo laabtay buu magaalada iridkeeda istaagtay, seeftii intuu galka kala baxay buu aabihiis markuu yidhi wuxuu yidhi warya laabuu yidhi, wallaahi dulliga adiga weeye, nebiguna waa casiis, magaalada inaadan gelaynin, car haddaad nin tahay soo gal buu ku yidhi. Odaygii waa carar, war maxaa dhahay, soo aabbaha maahi, aabbahay haw haddaad rabtid, laakiin nebigii Ilaahay subxaanahu watacaala baa casiis ah, adiguna dulli baa tahay, munaafiq baa tahay, car gal magaalada. Nebigiiba waa cararay, wuxuu yidhi kaalay wiilkayga hada faraha ka qaad buu yidhi. Nebigaa ka celiyey maalinta, markaasuu yidhi wallaahi nebiga baad ku gashay inuu ku amray maahane inaadan gasheen. Aliimaan wakaasa iimaankana laka rabo wakaasa aabbayaashan waxaa la rabaa nebiga inaan ka jeclaano salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Yaquuluuna waxay odhanayaan liraja min hada aladal walilaahi Ilaahay bay usugnaatay alcizatu cizadu walirasuulihi rasuulkiisay usugnaatay walilmu'miniina iyo mu'miniinta walaakina almunaafiqiina munaafiqiinta laa yaclamuuna waxba garan mayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helo muslimiinta ahow laa tulhikum yaysan idin mashquulin amwaalukum xoolihiina walaa awlaadukum iyo caruurtiina can dikrillahi dikriga Alle subxaanahu watacaala ha uga mashquulin salaada iyo khayrka iyo diinta Alle subxaanahu watacaala. Caruur baan canasiinaya, iskuul baan udhigaya, sabreed baan aadaya, xaggaan u qaadaya, social baan aadaya, waan ciyaarsiinaya, ha uga mashquulin. Qofkii uga mashquula ganacsi iyo adduunyo iyo caruur dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, waman yafcal dalika qofkii arrintaas sameeya fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna dadka khasaaray weeye. Khasaaro maxay tahay? Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waa kuwa naftooda maalinta qiyaame khasaare ka weyn ma jirta, naarta iyo cadaabta inaad gashid ha la iska ilaaliyo. Ilaahay baa irsaaqada badiya, laakiin salaada iyo diinta Ilaahay cibaadada yaan looga tegin. Caruur baan masruufahaya iyo waxaasan samaynahaya, dad badanna maanta inta caruur bay ku mashquuleen. Ilaahay una badbaadi. Wa anfiquu bixiya mima razaqnaakum shay wixii aan idinka irsaaqinay wax ka mida min qabli intaysan yatikum idiin imaan axadukum axadkiin almowtu geeridu intaysan idiin imaan wax kala bax xoolaad haysataan. Fayaquulu uusan qofku odhan rabbi yaa rabbi lawlaa akhartanii ey hallaa akhartanii, maad ii kaadiso oo idib dhigto ilaa ajalin qariib muddo yar maad Ilaahayow adii dibdhigto, fa asadaqa aan sadaqaysto aan bixiso la baxo wa akun aan ka mid noqdo min asaalixiina saalixiinta. Walan yu'akhir Allahu alla dibdhigi mahayo nafsan naf idaa jaa markuu yimaado ajaluha ajasheedu Ilaahay ma dibdhigahayo. Wallahu Ilaahay khabiirun bimaa tacmaluuna waa Allaha og oo khabiirka ku ah waxaad samaynaysaa.